Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay anuu walaashiin Xana ah, 114-ta qur-aankan ku salaamay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan ku suganahay xarunta xisbiga Wadajir, xafiiskeeda ee magaalada Muqdishoan joogaa. Salaamu calaykum. Malay maqlaa? Aamusa, soo baxa. Idinka inta kasoo badanaysiin baa idin suga. Soo dhawaada. Waxaan ku suganahay xarunta xisbiga Wadajir ee magaalada Muqdisho. Muqdishoaan ku suganahay. Soo baxa, let's go, let's go. Soo gala xafiiska xisbiga Wadajir baa idin tusiinayaa. Xafiiskeena waa kana horta. Soo dhawaada. Xarunta xisbiga Wadajir xafiiskeeda waa kaasa. Xarunta xisbiga Wadajir baan joogaa. Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Xafiiskaa idin tusiinaa, suga. Albaabkaasaa ka soo galay, mujedin boorsadaasna anaa watay. Xafiiska xisbiga Wadajir, xisbigayga, xisbiga Wadajir, xafiiskaas u qurux badan yahay arka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iban daahyada waxay ogyihiin xisbiga, maasha Allah, qurux. Halkaas korsigaas waxaa ku fariista madaxweynaha mustaqbalka dalkayga iyo dadkayga, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Calankayga buluuga, calanka xisbiga Wadajir, xisbiga Wadajir, halkaas dadka lagu qaabila. Maasha Allah, maasha Allah. Unukaa iskale meeshaan, maasha Allah. Igugu salaan reer Wadajir, waa ku salaamaynaa. Dhiishan halkaasay noo saaranta. Dhiisha geelaygaan ku lisan jir, geela layga dhacay, geelayga dad baa dhacay. Geeli, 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 geela dhiishaan ku dhisan jirna waa kaasaa. Waa idin salaamay. Sugoo isku soo aadinaa marka ii suga. Malay jeedaa? Ma lay maqlaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa iga maqan mataqaanaa? Jacaylkayga waa kugu salaamaya xaashi. Calankayga buluuga ah, calankayga buluuga ah, ma ujeediin? Ani xisbiga Wadajir baan wada joognaa. Meel qurux badan iga dhaha, iska daawada. Ma ujeedin say u qurux badanta? Beautiful. Dadaca kale daahayadan ma ujeedaa? Axmed Bashiir waa ku salaam. Bashiir, xarunta xisbiga Wadajir kusoo dhawaada. Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Wadajir, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba aada naga daawanaysaan, salaanta taageerihiina. Anoo ku hadlaya magaca xisbiga Wadajir iyo gadoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweynaha mustaqbalka dalka Soomaaliya, anoo ku hadlaya magaciisa, waxaan idin leeyahay dhammaan xisbiga Wadajir, waxaan idin leenahay dadkana daawanaya iyo kuwana daawan doona, kuwana daawan doona, waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin, aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin taageeranimadiina aada u haysaan xisbiga Wadajir. Xisbiga Wadajir waa xisbi ummad Soomaaliyeed ee leedahay, cidna lagamaga xigo. Minanka minankaaga waaye, ma fahanteen? Xisbiga Wadajir cid kaa xigta malaha. Xafiiskaasayto ayaan ku leenahay magaalada Muqdisho. Doctor Saynab, qof aqoon laha meesha fariista. Qofka aqoonta leh waa la wada yaqaanaa ee Ilaahay cilmi diiniyan iyo cilmi caadiba baray, waa mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa korsigaas ku fariisto. Waa madaxweynaha mustaqbalka dalkayga iyo dadkayga. Dahaba waa idin salaamay, soo dhawaada. Halkaas waxaa ku sawiran, waa idin tusiinaya, mujeediin? How beautiful. Daahyada inaan soo xada hayso quruxdooda. Aniga tuuga meel ba aan tagan hadda xisbiga Wadajir daahyadooda waa usoo jeestay. Baasha ciyaarta ka daaya. Kusoo dhawaa. Maxaa ku qoran meeshaas?
Website-kaasaa geli kartaa, xisbigawadajir.org. Mujadin meeshaas kala socda, wax walba meeshaasay ku qoran yihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Daawasho wacan meelba adduunka ka wada joogtaan. Ahey ahey, kursiga ma ku fariisan karaa? Kacas ma ku fariistaa Soomaaliya madaxweynaha kursigiisa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Viva Cabdiraxmaan Cabdishakuur, I agree with you. Viva iyo nusina adeer. Iiwad sheekada haddana, iiwad sheekada. Xisbiga Wadajir halkaasay ka shidan tahay. Dhammaantiin aad iyo aad anaa kusoo aadinaa kamerada isuga. Waa idin salaamay aniga calankayga buluuga all the way from Muqdisho. Waxaan joogaa xarunta xisbigayga Wadajir ee anigu aan ka ahay xibin oo qof walba Soomaali ah xibinna ka yahay. Xisbiga Wadajir lagaama xigo, cidna kaama xigta. Welcome. Xisbiga xisbigeenna waa annagaa iskale. Dad Soomaaliyeed baa fikraddan kasoo dhalatay, dad Soomaaliyeed baa sameeyey. Qof walba Soomaali fikradda iyo caqliga iyo wanaagga iyo ixtiraamka ku jirana waan ku support garaynaynaa. Marka soo dhawaada. Anigoo Hana ah waxaan joogaa xisbiga Wadajir. Halkaasay ka shidanta, halkaasaan joogaa. Madaxweynaha ma jooga, wuu maqan yahay, Malaysiu jiraa. Waa isdawmarna aniga isaga. Ma jooga, ma jooga, ma jooga. Halkaasay ka shidan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo gobonnimo, waana ku mahadsantihiin. Si waa idiin fariisanaa inko jakidog, waa idiin fariisanaa. Aad baan idiin salaamay. Boqol iyo suga, meel kalaan u durqa eesiyahan rabaa. Waan duqoobay, waa iga daba timaaday. Waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel walba adduunka a ka wada joogtaan Soomaaliyey, 114-tii qur-aankan ku salaamay. Waxaan ku suganahay xisbiga Wadajir xafiiskiisa. Waa maalin Jimco ah, waa dareemi kartiin, waa weekend. Weekend Soomaaliya lagama shaqey. Maalinta Jimcaha waa maalin Axad ah. Gaalada Swedishka ah aan la noolnahay ama aan wadankooda joogno, Axadda ma helaysid. Xafiis Axad furan ma jirtaa? Waa maya. Axad wey oo ay u tahay. Marka xisbiga Wadajir Axad bay u tahay, iyo Soomaaliya oo dhanba, iyo Soomaaliya oo dhanba Axad bay u tahay. Marka maxaa lagu dhahaa? Ii sheega. Waa kaasa. Waan idin salaanay. Malay maqlaa horta? Kaliga iska dalmay. Waan idin salaanay. Taageeraha xisbi Wadajir waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihin. Zaynab Cilmi waa ku salaanay. Suuban waa salaaman tahay, Umu waa salaaman tahay. Dhammaantiin soo dhawaada. Xisbi Wadajir baan la joogaa, xafiiskiisaan fadhiya. Waa ujeediin quruxda badan. Halkaas inaan sawir ku galaa jirta, ilma adeeryaalow. Halkaas sawir inaan ku galaa jirta. Dhushudhac, dhushudhac, dhushudhac. Marka waa idin sii daayay. Guul iyo gobonimaan idin leeyahay. Waan kasii baxayaa khadka anigoo Hana ah. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guul iyo gobonimo.